Calooshu waxbay i tagtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirtaa. Cirkaan sara eegaya.
Dayaxow, ma jiraa caqabado aad kala kulantay fanka markaad soo galaysay ama haddadan aad ku guda jirtid?
Arrin waxay ahayd ugub ku ah inaan aniga fanaan noqdo. Waxayd arrin la yaab leh oo ceeb ah oo familka kii ugu dambeeyey, awoowe, ayeeyo, ilaa kii ugu yaraa oo walaalka ahaa, waxay ku noqotay arrin zaa'id ugub u ah oo fool xun inuu fanaan noqdo. Waxaa qur-aana laysaar, waxaa layidhi ka maxaa la ii sheeg, iska daa waxaan fanka, sababtoo ee already markaa saa oo zaa'id u xanuunsaday.
Markii aan ku helay baan kugu dego, kalgacaylkii aad igu kaabtay baan ku kifaax gale, amran kaafisay kunka roonida, roonida, kunka roonida.
Ma jirta heesaad ugu jeceshahay heesahaaga oo hadda haddii iminka dadkan oo kale ay ku dhahaan, "Dayaxow, heesahaaga heestaad ugu jeceshahay noo qaad," heestee u doori lahayd?
Nacaw jacayl baa niyaday gasho, nasri, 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 ilaah isiiyo, waxaa tahay nasiibkay, naftan ku hibeeye, iga ilaali nabarada.
Waxaa jira fanaaniinta ku sugan Muqdisho ama fanaaniinta kale ee gobolada kale dal ku sugan inay leeyihiin kooxo sida Xidigaha Geeska, Waaberi, kooxo noocaas inay leeyihiin. Adigu koox kuma jirtid saan filay.
Si fiican.
Maxaa sababi karaa dhihi karnaa?
In haddana magaalada Muqdisho lagu tilmaamo fankeeda wax daciif ah oo aanan jirin, waxa kalifay waxay tahay waxaa la rabay inay fanka oo dhan gacanta ku qabato wasaaradda warfaafinta, oo fanaankii dhaqanka xun ee iyada qabato, fanaankii wax xun ku heysaya inay iyada la hadasho, fanaankii maxaa lahaa ii sheegay, yani akhlaaqdiisa loo meeldayi waayo ama loo bog waayo inay iyada tallaabo sharci ka qaado. Waxaa la rabo waxay tahay waa wasaaradda warfaafinta oo laga xukumo fanaaniinta oo dhan.
Hidiyo dhaqankana adkee, diintana ha ka marin hareer, haybadda calankana ku faan.
Marka ma xushmeynayo gabadha sida ay uga xishooto ee marka uu hanti helo ama nolol yar oo uu markaas ku filnaan karo labada xaas, marka uu qalbigiisa ka dhaadhiciyo buu wuxuu leeyahay, hadda waa inaan guursadaa marka xaas kale.